بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: كتاب وحو كتابها صلاة العيدين، labadii ciidood salaadii la tukanahayay ayuu ku saabsan yahay. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri raximah llah: xadathanii Muxamed ibnu Raafic wacabd bnu Xumaydin jamiica can Cabdirazaaq qaala ibnu Raafic wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayj qaala akhbaranii Alxasan ibnu Muslim can Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Cabdillaahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray oon ka qayb galay salaata alfitri, salaadii ciiddii ciidulfitriga ahayd baan ka qayb galay, maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam, wa Abi Bakar, Abi Bakar baan xaadiray, wa Cumara, Cumar ayaan xaadiray, wa Cuhmaana, Cuthmaan ayaan xaadiray. Fa kulluhum, dhammaantood, yusalliihaa, wuxuu tukan jiray salaada ciidda qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Khudbada iyagoon khudbaynin bay salaada tukan jireen, kadib bay khudbada gadaal marin jireen. Uma kadib baa yakhdubu, uu khudbayn jiray nabiga. Qaala wuxuu yidhi: fanazala, wuu soo degay nabiyullaahi, nabigi Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuu soo degay, kaannii anigoo, kaannii waaba anigoo hadda sidaan u xusuusanahayo, xusuusta aysan oga baabi'in maskaxdayda, anduru ilayhi, inaaman fiirinahayo, xiina goortii yujallisu uu fariisiinahayey alrijaala, ragga, biyadihi, gacantiisu ku fariisiinahayay. Yani raggii uu gacanta saa ku lahaayo, fariistuu saa ku lahaa. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, yashuquhum, asagoo dhex jiirahayo, safkoodii buu saa u dhex jiiray oo ka dhex baxay, xataa jaaa annisaa, ilaa dumarkii uu yimaado, wamacahu walxaal macahu maciise u yahay Bilaalun, Bilaal baa la socday. Marka halkaas meeshan ikhtisaar baa ku jira e, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam marka intuu ragga soo dhex jiirahayo uu dumarka u imaanayo, waa marka ay salaadii dhammaatay oo khudbadii dhammaatay. Khudbadii markay dhammaatay wuxuu u maleeyey dumarkii inuusan hadalkiisii gaarin, ilaan mikrafoonna ma jiro, dumarkiina xagga dambey fadhiyaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dumarka hadalkaada maysan maqlin, sidaa daraaddeed uu dumarkii u tegay nabiga calayhi salatu wasalam. Qaadi Ciyaad ba asaga wuxuu arrinta wuxuu yidhi, waxa weeyaan waxay ahayd arrintan nabiga asagoo khudbadii wado yuu intuu ka soo khudbadii ka soo tagay yuu raggii intuu soo dhex jiiray buu dumarkii u yimid. Arrintaasna Nawawi wuxuu leeyahay arrintaas sax ma ahee, waxa weye riwaayaadka way isfasirahayaan, riwaayadan ikhtisaar iyo soo gaabin baa ku jirta e, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbada dhameeyey kadib buu dumarka u yimaaday. Wuxuu yidhi marka xataa jaaa annisaa, ilaa dumarkii uu yimaado, wa macahu Bilaal, Bilaalna wuu la socday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, aayaddan buu aqriyey: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya. Aayaddaa fatalaa hadihi alaaya, aayaddaasuu aqriyey xataa faraqa minha, ilaa uu ka dhammeeyo ka bogo. Uma qaala, markaasuu kadib wuxuu yidhi xiina faraqa minha, aayaddaa markuu dhammeeyey aqrinteeda, waa baycatu nisaa, aayadda waxay ka hadlayso inaysan Ilaahay u shirigeelaynin, inay zinaysanaynin, inay waxadaynin, yani waxaa weeyaan baycadaasaa ku jirta. Antunna idinka calaa daalik, arrinkaa korkiisa ma ku sugan tihiin? Ballantaa ma qaadaysaan? Baycadaa iyo ballantaa ma gelaysaan inaydan Ilaahay u shirigeelaynin, inaydan wax xadaynin, inaynan waxa weye zinaysanaynin, inaydan la imaanaynin been abuur, waxa weeyaan inaydan la imaanaynin? Faqaalat imra'atun, haweeney baa waxay tihi, waaxidatun oo middo ah oo lam yujibhu uusan jawaabin hayruhaa ayada kayrkeeda oo minhunna dumarkii ka mid ah: nacam yaa nebiy Allah, haa nabiga Ilaahayow, arrintaas waan ku dul sugannaho, ballantaas waan qaadnay. Laa yudraa, lama garanahayo, xiina idin goortaas, man hiya tay tahay haweeneyda tay tahay lama garanahayo. Meeshan Nawawi wuxuu leeyahay laa yudraa xiina idin man hiyadan, ama laa yudraa kelimaddaa xiina idin ah, nusakhdii waxaa weeyaan Saxiixu Muslim oo dhan waa isku waafaqday in saa loo qoro laa yudraa xiina idin. Wuxuuna leeyahay waa tasxiif. Tasxiif hadalka waxaa weeyaan laa yadri, waxaa weeye laa yadri Xasanu, way laa yadri Xasanu man hiya.
Haweenaydaa qofay tahay ma garanaya Xasan. Xasankana waa kee? Waa Xasan ibnu Muslimkaa Daawuus ka warinahay. Marka wuxuu leey waa tasxiif xiina idinta waa tasxiife. Hadalka wuxuu ahaa laa yadri Xasanun man hiya. Xasan ibnu Muslimka Daawuus ka warinayo haweenaydaa ciday tahay ma garanahayo. Ayib, laakiin Daawuus matalan wuu sheegay magaceeduu sheegay, heblaayuu yidhi, laakiin waxaa garanaynin oo halmaamay ninka la yidhahdo Xasan ibnu Muslim. Qaala wuxuu yidhi nabiga fatasadaqna, wax sadaqaysta. Qaala wuxuu yidhi fatasadaqna, wax sadaqaysta, ama fatasadaqna, way sadaqaysteen. Fabasada wuu fidiyey Bilaalun Bilaal thawbahu, maradiisuu fidiyey. Uma qaala wuxuu yidhi halumma, kaalaya oo wax sadaqaysta, fidan, furasho yaa lakunna idinka idiin sugnaaday lidinku furto, abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahayga ha lidinku furtee, qaali baa tihiin oo dad qiimo badan baa tihiine wax sadaqaysta. Fajacalna waxay guda galeen yulqiina inay ridahayaan alfatakha. Fatakha waxaa la dhahaa sidaan Bukhaari ku soo marnay faraantiyada waaweyn baa la dhaha. Cabdirasaaq baa wuxuu ku fasiraa alfatakh yani waxaa weeyaan alkhawaatiimu alcidaam, taasuu ku fasiray, waa waxbaallada waaweyn, faraantiyada waaweyn waay. Alfatakha bay ku tuurayeen iyo walkhawaatima, farantiyo, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisay ku tuurahayeen. Halkaas waxaa loo daliishaday dumarka waxa xoolahooda ah inay ninkii ogeen iska sadaqaysan karaan. Wixii ayaga xoole ay leeyihiin ninkii oon waxa weye idin aysan ka qaadanin ninkii qabay inay iska sadaqaysan karaan baa loo daliishaday. Culimmada qaar baa diidana, waxay leeyihiin arrintan looma daliishan karo, raggii meeshayba joogaan, ciiddii baa la wada imaaday, raggii way arkahayaan, sidaa daraaddeeda markaa isti'naas halkaas waxaa la weheshanahayaa nimanka inay ogaayeen. Laakiin arrintaa waxaa looga jawabay, waxaa la yidhi jawaabtaa siduu Nawawi leeyahay waa daciif. Jawaabtaa waa daciifo, waxaa yeelay ragga dumarka way ka fogaayeen, marka mana ogo midda wax sadaqaysanaysa tay tahay, raggaa meesha waxaa weye ku sugan waxba kama ogo. Marka sida raajix waxaa weye inay sadaqaysan karaan, waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin kac raggiina idan soo weydiista, ma dhihin, ma dhihin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo hadda baabkana uu ku saabsan yahay salaada inay khudbada ka horeyso. Salaadaa lagu bilaabayaa, khudbadana dib bay maraysaa. Waxadaanaa Abubakar, hadyigii nabiga saasuu ahaa, hadyu lkhulafaa'ina saasuu ahaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan saasay ahaan jireen. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wabn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya Alcadani qaala Abu Bakr wuxuu yidhahda xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cadaa'an, Cadaa baan maqlay Ibnu Rawaax oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin, Cabdillaahi ibna Cabaas ayaan maqlay radia allahu canhu oo yaquulu leh ashhadu waxaan qirayaa calaa rasuulillaah, rasuulka korkiisa waxaan kuga markhaati kacayaa la yusallii inuu tukana jiray ama uu tukanayey qabla alkhudba, khudbada ka hor. Qaala wuxuu yidhi uma khadaba, nabiga kadib waa khudbeeyey, fara'aa wuxuu u arkay annahu asaga lam yusmic inuusan maqashiinin annisaa'a, dumarkii inuu codkiisa uusan maqashiinin ayuu u arkay. Faataahunna, dumarkiibuu u yimid, fadakarahunna wuu waaniyey, wawacadahunna wuu wacdiyey, waamarahunna wuxuu amray bisadaqa, sadaqa iyo wax inay sadaqaystaan ayuu amray. Wa Bilaalun Bilaalna qaabilun mid fidiyuu ahaa bithawbihi maradiisu ayuu fidiyey. Fajacalat waxay gudagashay almar'atu haweenaydii tulqii inay tuurayso alkhaatama faraantiga iyo walkhursa, waxa weeyaan katiinadii, khurs halkii waxa weeyaan xuliga ahaaye ay katiinadii iyo kuushii ay qabtay inay tuurayso, iyo washay shay inay tuurayso, waxay hayso inay meesha ku tuurayso ayay bilowday. Waxadathaniihi Aburabiic Azahraani وسليمان بن داود قال وحيري حدثنا حماد بن زيد حاء وحدثني يعقوب الدورقي، يعقوب بن إبراهيم الدورقي، يعقوب بن إبراهيم بن كثير الدورقي قال وحيري حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم كلاهما لبض عن أيوب بكوري كواوي لبض حماد إيو إسماعيل ابن إبراهيم كلاهما عن أيوب بن أبي تميمة كوريين بهذا الإسناد نحوه، إسناد كان كوريين كي حديث صاهر مرأة كلا. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع قال ابن رافع وحويري حدثنا عبد الرزاق قال وحويري أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر وحويري سمعته وأن مقلا يقول أصغوله قال وحويري سمعته يقول عطاء وحويري سمعته وأن مقلي جابر يقول له إن النبي صلى الله عليه وسلم يا قام استاج يوم الفطر Maalin ciidilfitr ayuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay bisalaa, salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudba, khudbada ka hor, isagoon khudbaynin yuu salaadii ku bilaabay. Uma khadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Falamaa faraqa, markuu bogay nabiyullaahi, nabiga Ilaahay markuu khudbadii bogay, nazala, waa soo degay. Waatan marka yacni haweenka markuu u tagahay waxay ahayd markuu khudbadii soo dhameeyey ahayd. Wa ata nisaa, dumarkiibuu u yimid, fadakarahuna, wuu waaniyey, wahuwa asagoo yattaki'u, ku tukubahayo ama asagoo ku tiirsan oo ku dangiigsan, calaa yadi Bilaalin, Bilaal gacantiisa asagoo ku dangiigsan oo cuskanahayo ayuu nabiga dumarka u tagay ama uu la hadlay. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun, mid fidiyuu ahaa, thawbahu, maradiisa. Yulqiina annisaa'u sadaqa, yulqiina waxay ku ridahayeen, annisaa'u dumarka sadaqay ku tirayeen. Marka yulqiina had ficilkan waa luuqatu akaluuni albaraqiith, luqatu akaluuni albaraqiith, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl, waxa weeye aayaddii ahayd wa asaru najwa aladiina dalamuu, iyo yacni luqadii ahayd in ficilka waxa weeyaan faacilka haddii uu jamac yahay ama uu yahay waxa weeyaan waxa weeye muthana ama tathniya uu yahay in waxa weeye damiirka lala xiriiriyo, tii way ku socotaa, waana luqatun qaliilatu listicmaal. Laakiin jumhuurta way ka doodayaan, jumhuur waxa weeyaan naxwiyiin way ka doodayaan, waxay leeyihiin si kale ay ku awilaan. Marka yulqiina nisaa'u, dumarkii way tuurayaan, sadaqatan, sadaqay ku ridahayaan meesha. Qultu licadaaba, waxaan ku idhi: zakaata yowmi alfitr, ma zakaatulfitrigaba, ma takarasoonkiiba waxay meesha ku ridayaan? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin sadaqatan, waa sadaqa, yatasadaqna biha, ay sadaqaysanayeen, xiina idin, kolkaas xilligaas sadaqa ay sadaqaysanayeen bay ahayd. Tulqi lmar'atu, haweenaydii waxay ku ridaysay, fatakhahaa, faraantigeeda, wayulqiina, way ridayeen, waxa weeyaan wayulqiina, way ridayeen. Qultu, markaasaan waxaan idhi licadaa: axaqan, ma waajib bay ku tahay cala alimaami, imaamka, ninka madaxa ah hadda, alaana hadda, an ya'tiya, inuu u tago, annisaaa, dumarka, xiina goorta yafruqu, uu khudbada bogo, oo fayudakirahunna, uu waaniyo? Qaala, wuxuu yidhi: ii nacam, ii nacam, lacamrii laxayaatii, qasamii laxayaatii, yani waxa weeye dhaartayda waxay ahaatay cimrigayga iyo noloshaydan ku dhaaranaya. Marka waa lacamridan waa kelimad, yani waxay u taallaa sidii qasam iyo dhaar ahaan oo qofka uu ku dhaaranayo cimrigiisa iyo noloshiisa ku dhaaranayo. Laakiin waxay leeyihiin qasam iyo waxa weye loolama jeede, jarad calaa lisaani alcarab, maxaa yeelay in Ilaahay keyrkiisa lagu dhaarto lama ogolo, laakiin jarad calaa lisaani waxa weye carabtay saasay iskaga dureertay lacamri in laiska dhaho. Lacamrii ina dalika, arrinkaa, la xaqun, waa waajib, calayhim, dadka madaxda ah xaq buu ku yahay. Wamaa lahum laa yafcaluuna dalik, oo maxay la samayn laayihiin? May sameeyaan markay la hadlaan dadkoo khudbada ay khudbeeyaan dumarka si gooni bay ugu tagaan, maxaysan u samaynaynin arrintaa? وxadaثna Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Numayr qala wuxuu yidhi: xadathanii abi, abiisa wa Cabdillahi ibn Numayr alkuufi, qala wuxuu yidhi: xadathana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan can Cadaa can Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allah canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galay, maca rasuuli lah, rasuulka maciisa, asalaa, salaadii baan ka qayb galay, yowma alciid, maalin ciid ah. Fabada'a, nabiga wuxuu ku bilaabay, bisalaa, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudba, khudbada ka hor, bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqin la'aan, lamana aadaamin lamana aqimin. Uma qaama, wuu istaagay nabiga, muttaki'an, asagoo cuskan oo ku dangiigsan, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa. Fa amara, wuxuu amray, bitaqwa Allah, Alla ka cabsi buu dadkii amray. Waxafa calaa daacatihi, Ilaahay in la adeecana dadka wuu ku tirtirsiiyo, wuu ku booriyey. Wawacada annaasa, dadkiina wuu wacdiyey. Wadakarahum, wuu waaniyey. Uma madaa, wuu socday nabiga, wuu dhaqaaqay, xataa ata annisaa, ilaa dumarkii u yimaado. Fawacadahunna, dumarkii buu wacdiyey. Wadakarahunna, wuu xusuusiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: dumarow, wartasadaqna, wax sadaqaysta, faina akarakunna, intiina badan, xadabu jahannama, naarta jahannama qoryaheedaad tihiin. Haddaad tihiin dumar, jahannama ama naarta jahannama qoryaheeda kuwa u badan waa idinka wey. Faqaamat, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney baa istaagtay. Waxay ka istaagtay haweenaydaasoo min sitati nisaa, min khiyaari nisaa, haweenka kuwooda ugu akhyaarsan ah, min sitati nisaa, min sitati nisaa. Qaar waxay leeyihiin kelimadan sitada waa tasxiif, waxaa soo arooray bay leeyihiin min safalati nisaa, min safalati nisa, dumarka kuwooda aan saa caanka u aheene ee waxa weeyaan iska hooseeyo oo waxa wey iska hooseeyaan yaa maaragtay yay ahayd. Yani Ibn Abi Shayba iyo Sunan Nisaa'i iyo saasaa ku soo arooray, saasaa ku soo arooray safalat nisaa, min sitati nisaa, dumarka kuwooda akhyaarta ah ka mid ah.
Yaa waxa weeyaan istaagtay. Waxaa kaloo lagu fasiray min sitati nisaa, min wasdi nisaa, dumarka bartankooday ka istaagtay. Haweenaydaasoo safcaau lkhadayn, dhabana madmadow, waxoogaa meeshan dhabanaha ah yaa wax ka madmadoobaa, ta'hiir oo jirkeeda wax kusa samaysmay oo waxoogaa ay dabeesha iyo waxa weeyaan maarata qoraxda iyo ay saameeyeen, yay meelahan ka madmadoobeen, meelahaasay ka madmadoobeen. Culamada qaar baa waxay u daliishadeen meeshan safcaa alkhadaynta, waxay u daliishadeen indha shareerka iyo haweenka inay indhaha dataan inaysan waajib ahayn. Waxay dhaheen waatan haweeney nabiga la hadlayso oo iska wajifeedan oo raawiga xadiidka warinaya uu leeyahay wejigeedii iyo calaamadaheeda laga warramahayo. Marka wejiga in la dado inuusan waajib ahayn bay culamada qaar u daliishadeen. Laakiin waxaa looga jawaabay, soo suuragal ma aha intaanan xijaabka iyo indhashareerka aanan la waajibin inay tahay? Sooma dhici karto? Haa, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Haddii ixtimaalkaa geli karana waxaa la dhahaa idaa saxa alixtimaal saqata alistidlaal. Haddii ixtimaal ay suuragal arrin noqon karto oo arrintaa ay suuragal noqon karto, lama daliishan karo, oo qaacidadaasaa marka meesha soo gelaysa. Faqaalat waxay tihi: lima yaa rasuulallah, maxaa rasuulka allow, dumarka maxay naarta ugu bateen, sababta waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lianna kunna, idinka waxaa yeelay, tukirna waxaad badinaysaan ashakaata, calaacalkaad badinaysaan, sheegashadaad badisaan, wa takfurna alcashiir, ninkana waad ku abaallaawataan, ninka idin qabana waxaad ku noqotaan abaalkiisa iyo waxa weeyaan maaragtay ma guddaan nicmadiisa iyo abaalkiisa ma guddaano, waad ku gaalowdaan oo waad diidaan oo waad qarisaan. Kufriga waxaa la dhahaa asatru, waad qarisaan waay abaalka ninkaad qarisaan, alcashiir. Qaala wuxuu yidhi: fajacalna waxay gudagaleen yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, biladahoodii iyo waxay isku qurxinayeen ayay gudagaleen inay isku qurx maaragtay ay ku tuurayaan, yulqiin ay sadaqaysanayaan, yulqiina xaala ay ku tuurayaan fii thawbi Bilaalin, Bilaal waxa weeye maradiisa, xulligaasoo ku bayaansan min aqraatihinna, dhagadhagayaalkoodii iyo wa khawaatimihinna, faraantiyadoodii ay sadaqaysanayaan. وحدثني محمد بن رافع قال حير حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حير أخبرنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز قال حير أخبرني عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس وعن جابر بن عبد الله الأنصاري قال waxay dhaheen: لم يكن muusan ahayn yu'adanu mid loo aadaamo yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga looma aadaami jirin, walaa yowma aladxaa, maalinta ciiduladxaagana looma aadaami jirin. Uma sa'altuhu, waan weydiiyey, bacdu intaa gadaasheed, bacda xiinin, muddo kadib baan can daalika arrinkaa weydiiyey. Faahbaranii wuxuu ii sheegay, qaala inuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhahday, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari baa wuxuu ii sheegay anlaa aadaana lisalaa yowma alfitri, inuusan aadaan lahayn salaada ciidulfitriga xataa xiina goorta yakhruju limaam, imaamka uu soo baxayo, walaa bacda maa yakhruj, markuu soo baxana aadaan ma leh, walaa iqaamatan aqinna ma leh, walaa nida'a dhawaaq kalena ma leh, walaa shaya shay kalena ma leh, laa nida'a yowmaidin walaa iqaama, adinna ma jiro, aqinna ma jiro maalinkaas. Yani salaada ciidda looma aadaan, baab buu u keeni doonaa gooni ah waxa weeye, laakiin aadaan iyo aqin toona ma leh salaada ciidda iyo salaada waxa weeyaan ciid الفطر عيد الأضحى. وحدثني محمد بن رافع قال حير حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حير أخبرنا ابن جريج قال حير أخبرنا عطاء أن ابن عباس أرسل وحو أدر إلى ابن الزبير، عبد الله بن الزبير بو خبر أدر أول ما بويع له، مركي ugu horeysay lala mubaayacooday waa markii Yaziid ibn Mucaawiya uu dhintay sanadii 64 hijrada markay ahayd yaa lala mubaayacooday. Kolkaasuu khabar u diray, Cabdullaahi ibn Cabbaas baa khabar u diray أنه أساق لم يكن أنه أمر شأنه لم يكن إنوسا أهين يؤذن مثل آذام للصلاة صلاة يوم الفطر، ما أنت عيد الفطر إن صلاة لو آذامين فلا تؤذن لها، صلاة هو آذام. عبد الله بن الزبير صلاة عيد لو ما آذامه هو آذام. قال وحيرة فلم يؤذن لها، فلم يؤذن موسى آذام لها صلاة عيد ابن الزبير يومه ما انتي ساس laga bilaabo. Wa arsala wuxuu kaloo diray Ibn Abbas ilayhi Ibn Zubayr maca dhalika, taa maceeda wuxuu la diray inama alkhutbatu ba'da as-salah, khudbada ciidana salaaday ka dambaysaa. Wa inna dhalika arrinka qad kaana yufcal, arrintaasaa la samayn jiro nabiga iyo khulafadiisaba ay samayn jireen. Qaala wuxuu yidhi fasallaa Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuu tukaday qabla alkhudba, khudbada ka hor ayuu tukaday. Ibnu Zubayr wuxuu ku camal falay sida uu waxa weeyaan hadyiga nabiga ahaayo Ibnu Cabaas uu usoo sheegay.
وxadثna yaxya بن yaxya وxusayn بن ربيع وqتayبة بن saciid وأبو بكر بن أbي shayba qaala yaxya wuxuu yidhi أخbarana waqaala الآakharuuna kuwa kale waxay dhaheen xadaثna أبوالأxوص سلام بن sulaym can simaak بن xarb can jaabir بن samurata qaala wuxuu yidhi jaabir sallaytu waan tukaday maca rasuuli الlahi baan tukaday alciidayni labada ciid hayra maratan waxaan hal mar ahayn walaa maratayn aan laba jeer ahayn bigayri aadaanin walaa iqaama aadaan la'aan iyo iqaama la'aan baa nabiga la tukaday. Hal mar ma aha, laba jeer ma aha, ka badan yaa nabiga la tukaday, laakiin aadaan la'aan iyo iqaamo la'aan bay ahayd. Weligeed lama aadaamin lamana aqimin. وxadثna أبو بكر بن أbي شhaybة قال wuxuu yidhi xadaثna cabda بن سulaymaan وأبو أسامة xamaad بن أسامة can cubayd الله بن naafic cubayd الله بن xafs الcumari can naafic mawla ibn cumar can ibni cumar ana nabiya nabiga iyo abubakr وcumar kaanuu waxay ahayn yusalluuna alciidayn ciiday tukan jireen qabla alkhudba khudbada ka hor. Qaala wuxuu yidhi xadaثna yaxya ibnu ayuub waqutaybatu ibn xujrin cali ibn xujrin qaala wuxuu yidhi xadaثna ismaaciil ibnu jacfar can daawuud ibni qaysin can ciyaad ibni cabdillaahi ibni sacad can abi saciid alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka alle sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxo yowma aladxaa maalinta ciiduladxuhu bixi jiray wa yowma alfitri maalinta ciidulfitriguu bixi jiray fayabda'u bisalaa salaaduu ku bilaabi jiray. Markuu meesha tago salaaduu ku bilaabi jiray. Faidaa sallaa markuu tukado salaatahu salaadiisa markuu tukado oo wasallama salaadii uu ka salaamo naqsada yuqaama istaagi jiray faaqbala cala annaas dadku ku soo jeesan jiray wahum walxaal hum dadkina juluusun ay fadhiyaan fii musallaahu meesha ay ku tukadeen. Fain kaana lahu xaaja haddii uu markaa dan leeyahay oo bibacin ciidan la bixinaya iyo ciidan la diraya uu jiro dakarahu linnaas dadku uu sheegi jiray. Ow kaanat lahu xaajatun bigayri dalik ama dan kale oo taa aan ahayn uu leeyahayna amarahum biha wuu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yaquulu mid yidhaahdo tasadaquu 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 sadaqaysta sadaqaysta buu dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa akthara man dadka ugu badan oo yatasadaqu sadaqaysanaya annisaa'u dumarkay ahaayeen. Wa kaana akthara man yatasadaq dadka sadaqaysanaya waxay u badnaayeen annisaa'u dumarka wax aad u sadaqaysan jiray. Uma yansarif wuu gadoomi jiray. Falam yazal kadalik arrinkaa nabiga muusan ka zuulin xataa kaana Marwaan ibnu Xakam ilaa xilligii Marwaan ibnu Xakam la gaaro. Marka khudbada laga hormarinayo salaada yaa bilaabay? Ninka ugu horreeye bilaabay kee ah? Qaar baa waxay sheegayaan Cumar baa bilaabay, laakiin riwaayaadkaa waxba kama sugno, waxba kama sugno Cumar riwaayadiisa. Qaar waxay leeyihiin Cuthmaan yaa sameeyey, qaar waxay leeyihiin Mucaawiya bilaabay, Mucaawiya ayaa bilaabay. Qaar waxay leeyihiin maya, Mucaawiya dadkii ka dambeeyey Marwaan ibnu Xakam iyo qoladana yaa sameeyey. Adiga waxaa loo badan yahay khudbada in laga dhigo qabla salaa. Waxaa bilaabay reer Bani Umaya. Reer Bani Umayana waxay ahayd khudabkooda ay khudbaynahayeen waxay u badneed khudab siyaasi ah, khudab siyaasi ah oo lagu maagahayo dad oo dad waxa weye lagu aflagaadaynahayay ahaayeen. Dadkii baa nacay marka khudbooyinkoodii, khudbadoodii baa la nacay. Markii salaadii la bogobo bug waa laga dareeri, waa la iska dhaafi keligoodoo meesha taagtaagan, maadaama khudbadii ay iska tahay inaad dhegaysato iyo inaad u fadhiisato iyo inaad dhegaysato inaad ka tagto aad khiyaar u leedahay. Dadkii maba dhegaysanayaan khudbadooda. Waxay sameeyeen marka khudbadii bay soo rareen, salaada ka hor bay marka khudbadii ka dhigeen. Arrintaa marka waa lagu inkiray. Abu Saciid baa ka mid ah hadda noo imaan doonta ku inkiray, aad baa loogu diiday, waana khilaafu sunna. Arrintaa ayada ah sunnaday khilaafsan tahay. Xataa kaana Marwaan ibnu Xakam ilaa uu ka ahaado oo Marwaan uu waxa weye madax ka noqdo. Fakharajtu waan soo baxay Abu Saciid haddaan ahay mukhaasiran Marwaan, anigoo Marwaan la socdo. Mukhaasirka waxaa la dhahaa attamaashi, qofkii inaad garab socoto gacantan aad is haysataan. Gacantaydana gacantiisay ku dhex jirtay oo gacmaha waan ishaynay waana isgarab soconay wey. Takhaasur saasaa la dhahaa. Mukhaasiran ay mumaashiyan lahu yaduhu fii yadii, saas waay. Mukhaasiran ay mumaashiyan lahu yaduhu fii yadii, saas waay macnaheeda sida Nawawi ay ku fasirayaan. Xataa ataynaa ilaa aan nimaadno ani iyo Marwaan almusallaa, musallilciidkii baan nimid. Faidaa Marwaanu Marwaan baaba yunaasicunii igula doodayaa yadahu gacantiisuu iga jiidanahaya, gacantaan sidan u hayaa gacantii buu iga jiidanahayaa. Kaannahu sida asagoo yajurunii i jiidanahayo naxwa almimbar, mimbarka dhankiisu ii jiidanahay. Wa ana anigana ajuruhu waxaan u jiidahayay naxwa salaa, dhanka salaadan u jiidahay. Asaga mambarkii buu ku socdaa, wuxuu rabaa mambarka intuu fuulo inuu khudbeeyo, anigana waan jiidahayaayo meesha salaada ayaan u jiidahayaa. Falamaa ra'aytu markaan arkay daalika arrinkaa minhu asaga xaggiisa markaan ka arkay yaan qultu waxaan dhahay ayna alibtidaa, Ku bilaabashadii aaway bisalaati, salaada lagu bilaabanahayay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, yaa Aba Saciid, maya Abi Saciidow, qad turika, waa laga tagay, maa taclam, waxaad ogeyd waa laga tagay, wixii aad ogeydee salaada in la hormariyo ahayd laga tag. Qultu waxaan idhi: kallaa, war warkaa ka joog, daa warkaa, waladii allihii baan ku dhaartee nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laa ta'tuuna lama imaanaysaan bikhayrin mima aclam, bikhayrin mima aclam, bikhayri wixii aan ogaa wax ka khayr badan lama imaanaysaan. Alaaa maraat, saddex jeer buu saayey. Uma insaraf, wuu gadoomay. Uma insaraf, wuu gadoomay. Intuu u gadoomay wuxuu iska aaday safafkii iyo meelihii safkii buu iska galay. Qaar baa waxay leeyihiin uma insaraf, wuu iska baxayba oo uu iska tago, wuu tagay, laakiin qowlkaas sax ma aha, sax ma aha, ma faaruqine, kuma tegine, wuxuu aaday safafkuu galay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa ama axaadiistaas oo dhan laga qaadanayaa khudbada ciidda inay salaada ka horeyso, salaada ka horeysa, salaada la tukanaya, khudbana way dambaynaysaa. Hadyiga nabiga saasuu ahaa sal lla ly slam. Saxaabadii arrintaas ay xilligoodii dhacdana way inkireen. Abu Saciid oo kale wuu inkiro, waa diidayoo arrintaa inay khilaafu sunna tahay ayuu sheegay. Baab wuxuu baab yahay dikri ibaaxati khuruuji nisaa, sheegitaanka la sheegahayo bannaanidda ay bannaan tahay dumarka bixitaankooda ay baxahayaan fil ciidayn, labada ciidood, dumarka inay baxaan labada ciidoodna u baxaan, arrintaas bannaanideeda sheegid la sheegahayo, ila almusalla ay u baxaan musalla ciidka, iyo wa shuhuudi alkhudba, khudbada inay xaadiraan, mufaariqaatin, ayagoo ka dhex baxsan, lirijaali, ragga kuma dhex darsamayaan, ragga ayagoo ka dhex baxsan oo meel gaar ah ragga ka joogo yay ciiddi xaadirayaan, waxa weeyaan khudbadina dhegaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki قال wuxuu yidhi: xadathana Xamaad wahuwa ibnu Zayd wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Umi Cadiyata Nusayba Alansaariya qaalat, waxay tiri Umu Cadiya: amaranaa, wuxuuna amray, tacnii waxay ka wadaa umirnaa, amaranaa wuuna amray, tacnii waxay ka wadaa annabiya, nabigay u jeedaaye, sala Allah alay slam, an nukhrija, inaan soo saarno, fi lciidayni, labada ciidood, alcawaatiqa, gabdhaha gashaantimaha ah. Alcawaatiq gabadha waxaa la dhaabay dheheen laga bilaabo markay waxa weeyaan ay qeyngaarto, hiya maa bayna an tabluq, markay qeyngaarto laga bilaabo ilaa an tacnus, ilaa ay ka noqoto, ilaa ay ka guumaysowdo, ilaa ay ka weynaato, gashaantinimada kaga weynaato, ka guumaysowto, intaa waxaa la dhahaa cawaatiq. Cawaatiqna waxaa loo dhahay leeyihiin gabdhaha waagii hore Carabta intay yaryar yihiin bay ku shaqaysan jireen. Markay qeyngaarto waxaa la dhihi cataqad, shaqadii bay ka xorowday, waxaa la gelinahayaa meel ay waxa weeyaan ay ku asturnaanayso oo gandoobaa la gelin ilaa laga guursado, halkaa waxa weeyaan ay gurigeeda ka aado. Marka umirnaa, waxaa nala amray, kunaa waxaan ahay nu'maru, kuwa nala amray tiri, an nukhrija, inaan soo saarno, amaranaa wuxuuna amray, tacni waxay ka wadaa annabiya, nabiga, an nukhrija, inaan soo saarno, fi lciidayn alcawaatiqa, gabdhaha gashaantimaha, iyo wadawaati alkhuduur, kuwa gandoobyada ku jiro oo meelaha ku qarsoon. Wa amara, wuxuu amray, alxuyada, kuwa xeydka qabo, an yactazilna, inay ka dheeraadaan, musalla almuslimiin, muslimiinta meesha ay ku tukanayaan. Musalla meeshan hadda waxaad moodaa marka musallaha meesha lagu tukanahaya inay ka fogaanahayaan oo meel kale ay fadhiisanayaan. Arrintaa waxay leeyihiin waxaa loo leeyahay yani yactazilna musalla almuslimiin, musallaha wuxuu leeyahay xugun masjid. Haweeneyda caadada qabta ee xeedka qabtana inay masaajid gasho looma ogolo, looma ogolo. Marka inay haweeneyda masaajid gelaynin xaydka qabto, haa, xeel ayna gelaynin, yaa culummada waxa weeyaan qaar ka mid ayaa ku tageen. Waxyaabahay u daliishadeen waxaa ka mid ah marka xadiidkana ka mid ah, laakiin waxaa lagu bushiye oo noo imaan doontaa wayactazilna salaa. Salaa waxay ka fogaanayaan waa salaada, musallaha ma aha. Way noo imaan doontaa asalaa ayadoo waxa weye riwaayadda waxa laga wado ay ka fogaanayaan ay tukanaynin waa salaad. Ama musallaha wax u diidaya male inay iska dhex fadhiyaan oo xataa masaajidka ay geli karaan, waxa weeyaan wax daliilo. Qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya ibnu Yaxya التميمي قال wuxuu أخبرنا أبو خيثمة عن عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها قالت أم عطية waxay tiri: كنا waxaan ahayn nu'maru, kuwana la amro, bilkhuruuji, bixitaan haddaan dumar nahay, fi lciidayni, labada ciidood inaan baxnaana la amri jirin, iyo walmukhaba'atu, middaa.
Waxa way la qariyey, gabadha la qariyey ee gandoobka ku jirteen soo bixin inay soo baxdo iyadana waa la amray. Walbikru, midda bikrada ah ee gashaantida ahna inay soo baxdo waa la amray. Qaalat, waxay tiri: alxuyadu yakhrujna, iyagana way soo baxahayaan, kuwa xeydka qabana way soo baxayaan. Fayakunna, waxay ahaanayaan ayaga khalfa annaas, dadka gadaashooday ahaanayaan. Yukabirna maca annaas, dadkay la kibaaranayaan. Takbiirta la qaadayo muslimiinta way la qaadayaan. Marka dikriga inuusan ka xirnayn oo ay takbiiran karaanna waa laga qaadanahayaa. Marka takbiirta halka Nawawi raxmatullaahi calayhi axkaamta takbiirta ciideynku kaga hadlay. Ciideynka takbiirtooda waxaa weeye, horta takbiirta Qur-aanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayay wuxuu yidhi: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, calaa maa hadaakum. Suurati kale ee iyada Alxajna saasoo kale. Yani waxa weye takbiir baa la sheegay, laakiin takbiirtaas yani siiqada ama qaabka Ilaahay loogu kibaaranahayo nabiga waxba lagama soo guurin. Nabiga alfaada ama takbiirta la qaadahayo lama soo guurinin, laakiin waxaa laga soo guuriyey saxaabadii iyo taabiciintii baa siyaq laga soo guuriyey. Maalan Cabdillaahi bni Cabbaas oo kale waxaa laga soo guuriyey inuu dhihi jiray: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar waajal, allahu akbar waajal inuu dhihi jiray. Salmaan Al-Faarisi oo kale waxaa laga soo guuriyey inuu dhihi jiray: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar inuu dhihi jiray. Asagana waa laga soo guuriyey. Sidoo kale Cabdillaahi ibnu Cumar iyo saxaabo saasaa laga soo guuriyey. Marka intaasaa laga soo guuriyey nimankaas saxaabada ah ridwaanullaahi calayhim. Marka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi asaga wuxuu istixbaabsaday oo uu kitaabihii Um ku sheegay, Nawina uu ka soo guuriyey, inay fiican tahay in waxa weye takbiirta lagu daro taxmiid iyo tahliil, in lagu daro oo maalan yani maaragtay lagu daro waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun iyo laa ilaaha ila allahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu iyo kuwaa in lagu daro. Kuwaasna wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajinahayey, markuu Safa fuulo, Safa markuu fuulo, waanaan mari doonaa kitaab alxaj aan ku mari doonaaye, inuu qaadi jiray oo ducooyinka uu la imaan jiray. Marka saasaa fiican bay leeyihin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama sugno arrintaa inuu kibaaran jiray. Qur-aankana wuu sheegay walitukabiru llah waa la sheegay, laakiin siiqada loo takbiirsanahayo waxba ma soo aroorin. Ayib, takbiirtan marka ciidul adxaha laba takbiir bay leedahay: takbiir loo yaqaano takbiirulmutlaq iyo takbiir loo yaqaano takbiirulmuqayad. Takbiirtan la yidhaahdo takbiirulmutlaq waxay bilaabanaysaa ayada markii ay dhalato bisha Dilxija, markay dhalatay iska bilaaban suuqaqa, guriga, waxa weye meel walbo inuu qofka waxa weye Ilahay iskaga waxa weye takbiirsado. Waa cashriga iyo tobankaas beriba in iyada waxa weeyaan markay bisha bilaabatabo middaa mutlaqa ah. Ama midda muqayada ah ee salaadaha kadib la qaadayo goormay bilaaban bay isku khilaafeen, goormay bilaaban bay isku khilaafeen. Marka intaasoo waji ilaa 12 qowl, ilaa 12 madhab ayaa ku jiro goortay bilaabanayso, laakiin iyo goormay dhammaani. Sidoo kale goormay dhammaani, goormaa u dambaysa takbiirta muqayadka ah. Takbiirta muqayadka ciidul adxaha sida qowlka raajixa waxa weye waxay bilaabanaysaa subxu yowmi Carafa, maalinta Carafo, maalinta Carafo ay tahay 9-ka bisha waxa weye Carafo, bacda alfajri bay bilaaban, bacda alfajri yay bilaabanaysaa. Goormay ku eg tahay? Waxay ku eg tahay casra الثالث عشر، يوم الثالث عشر, maalinta 13aad ayaamu tashriiq, maalinta ugu dambayso casarkeeday ku dhammaan. Sidaasaa raajix, qolkaasa ugu raajaxsan, qolkaasa ugu raajaxsan. Ama ciidul adxaa, ciidulfitriga, ayada waxay ku eg tahay salaada in la tukado. Goormay bilaaban? Waxay bilaabanaysaa sida loo badan yahay habeenka waxa weeyaan ciidulfitriga ay soo gasho. Ciidulfitriga markay soo gasho bacda almaqrib oo kale yay bilaaban. Kadib waxa weeyaan waxay ku eg tahay markii salaada ciidda la tukado, halkaasay ku eg tahay, halkaasay ku eg tahay ayada. Marka iyadana saasay waxa weeyaan yay kala tahay. Waxaa la isweydiiyey takbiirta waxa weeyaan ma la iska daba qaadi karaa? Hal qof intuu qaado lagama daba dhihi karaa oo dadka may ka daba dhihi karaan? Arrintaa culamada qaar waxay ku sheegeen bidca inay tahay. Arrintaa way bidcay dheheen oo arrintaa arrin sugan ma aha.
Laakiin Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay arrinta waa masala khilaafiya, culimmada way isku hayaan, waa la isku khilaafay. Waxaa weeyaan masala khilaafiyana bidca laguma sheego, masaa-isha khilaafigee khilaafkeeda uu saa'iqa yahay laguma sheego. In laiska daba dhihi karo, hal qof intuu qaado laga daba dhihi karana, waxyaabaha loo dariishado waxaa ka mid ah xadiidkana ka mid ah, yukabirna maca annaas, yukabirna maca annaas, iyo xadiidkii waxaa weeye Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu inuu suuqa intuu dhex maro uu takbiirta qaadi jiray, fayukabiru nnaasu bitakbiirihi, dadka ay ku kibaaran jireen takbiirtiisa, fayartaju suuq, oo suuqa marka uu isla ruxmahayo codka markuu isku dhaco darteed. Marka adiladaa markii la fiiriyo, wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, masalada waa khilaafiyo, waana loo dariishan karaa arrimahaas. Marka wax la isku tabdiiciyo iyo waa bidco la dhaho ma ahee, waxba dhib ma laha haddii intuu hal qof qaado laga daba dhahana, waxba dhib ah ma leh, waa adiladaasa loo dariishanaya. Waxaa kaloo saasoo kale tilmaamay waxa weeyaan Abulxasan Asulaymaani Alma'ribi, ha wadaadkii Yamaniga ahaa, kitaab uu qoray oo uu bixiyey Tanwiiru Alcaynayn Biaxkaami Alciidayni Waludxiya, kitaab uu bixiyey buu asagana saas ku tilmaamay. Madaahibta intuu soo guuriyey yaa waxa weye arrintaa inay tahay masale khilaafiya, in laga daba dhaho iyo inay bannaan tahay yuu waxa weye asagana ayuu gaaray. Marka waxaasoo kale wax la isku tabdiiciyo waa bidca iyo kan la dhahana ma aha masalada noocaasa. Waxadathana Camar Annaaqid qaala wuxuu yidhi xadathana Ciisa ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi xadathana Hishaam عن حفصة، هشام بن عروة عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت waxay tiri أمرنا wuxuuna amray rasuul Allah ilaahay أن نخرج inaan soo bixino في العيدين في الفطر ciid الفطرga iyo والأضحى ciid الأضحى inaan soo bixino العواتق gabdhaha gashaantimaha iyo والحيض kuwa xaydka qaba iyo وذوات الخدور kuwa gandoobyada ku jiro. فأما الحيض kuwa xaydka qabo فيعتزلن الصلاة. Waata riwaayadii ilaa buluuqan soo sheegaynay riwaayadan الصلاة oo lagu waxa weeyaan fayactazilna الصلاة, salaaday ka fogaanahayaan, wayashhadna alkhayr, khayrkay xaadirayaan, wadacwat almuslimiin, muslimiinta baryadooday ka qaybgelayaan. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahiyow ixdaanaa midannada laa yakuunu laha jilbaab, jilbaab ma helayso, jilbaab ay ku aado ciiddii ma helayso. Qaala nabiga wuxuu yidhi litulbishaa ha u xirto ukhtuhaa walaasheed min jilbaabiha, jilbaabkeeda waxa oga xirto, jilbaab kaloo ay ka maarantay hadday haysato ha siiso. Qaarna waxay leeyihiin litulbis jilbaaba waxaa laga wadaa keeda ha la gasho, keeda ha la xirato si aysan ciidda ooga harin. Halkaasaa culamada qaar waxay ka daliishadeen haddii hataa kuwii caadada qabe ha soo baxaan la leeyahay, oo midda haddaa xijaab la'aan la leeyahay midda kale xijaabka ha la gasho, waxay leeyihiin alkhuruuj ila alciid waa waajib, alkhuruuj ila alciid waa waajib. Xukunka ciiddana waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaar maaragtay shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waa sunna mu'akada. Isdakhri oo ka mid ah shaaficiyada wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya. Culamada qaar waxay ku tageen fardu cayn sida xanafiyada oo kale. Waa masale khilaafiya. Culamada muxaqiqiinta qaar sida Shawkaani iyo Sadiiq Xasan Khan iyo Sheekh Albani iyana waxay rajaxeen inay waajib tahay ciidaha, inay waajib yihiin. Maxaa yeelay waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu amray, walamru lmutlaq yaqtadii maada? Yaqtadii alwujuub. Nabigana weligii kama tegin, intuu noolaa ciidda kama tegin. Bixitaankan dumarka la leeyahay baxana waa amar bay leeyihiin, amarkaasna waa mutlaq, marka waajib bay leeyihiin ciidda bixitaankeeda iyo ciiddaba waa waajib. Madhabkaasna wuu jira asagana waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waa masale khilaafiya. Baab wuxuu baab yahay tarki salaa, salaadii in laga tago qabla alciidi, ciidda ka hor in la tukado, wa bacdahaa gadaasheed in lagu tukado, fi lmusallaa musalla ciidka in lagu tukado. In salaad la tukado ciidda ka hor iyo kadibbo ka tegitaankaas ayuu ku saabsan yahay. وxadaثna Cubayd الlahi بن Mucaad Alcambari qala wuxuu yihi xadaثna abi Mucaad ibn Mucaad Alcambari qala wuxuu yihi xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Cadiy ibn Thaabit can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi rasuul ilahi kharaja wuu baxay yowma adxaa, maalin ciidu adxuu baxay, ow fitrin, maalin fitri buu baxay, fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, lam yusalli ma uuna tukanin qablahaa, labada ragcadood hortood ma tukanin, walaa bacdahaa, gadaashoodna ma tukanin. Uma ata nisaa, dumarkiibuu u yimid, wa macahu Bilaal, asagoo Bilaal uu la socdo, faamarahunna, dumarkiibuu wuxuu amray bisadaqati, sadaqa, fajacalat ilmar'atu, Haweenaydii waxay guda gashay tulqii inay tuurayso khursahaa dhagadhagaheedii, oo wa tulqii ay tuurayso sikhaabahaa katiinadeedii iyo kuusheedii inay meesha ku tuuraysay bilowday. Waxadathanii Camru Naaqid qaala wuxuu yidhi xadathana Ibnu Idriis, Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi, xaa waxadathanii Abubakr ibnu Naafic wa Muxamed ibnu Bashaar jamiican can Qudar bay ka wariyeen, kilaahuma can Shucba bihada alisnaadi naxwahu. Marka salaad marka yacni ka horayso ciidda ama ka dambayso oo musallaha lagu tukani, arrintaa in laga tago yuu ku saabsanaa baabka, yuu ku saabsanaa. Marka laakiin Shaaficiyada ayaga waxay qabaan in la iska tukan karo, in la iska tukan karo oo ka hor haddaad tukato iyo kadib haddaad tukato inaysan dhib lahayn, oo musallaha aad ku tukato inaysan dhib lahayn bay u arkaan, dhib bay u arkaan. Nimanka marka nin la yidhaahdo Ibnucarabi Almaliki, Ibnucarabi Almaliki baa wuxuu leeyahay cidda u aragtay inay iska tukato oo ka hor iyo kadib ay tukato u aragtay, waxay daliishanahayaan waxa weeyaan inay sunno mutlaq iska furanta, yani waa la tukan karaa markay leeyihiin, raatibo ciidda la socoto ka horeyso ka dambayso ma aha. Waxay u arkaan sunno mutlaq way iska furan, sunan mutlaq ah inay iska furan tahay u arkaanoo saasay yay dhaheen oo u dhaheen waa la tukan karaa. Qoladii u aragta ma la tukan karana waxay qabsadeen nabiga ficilkiisa sal slam, lianna tarka sunnay dhaheen. Nabiga hadduu ka sooma ka tegin, nabiga muusan ka tegin, nabiga ma tukan, ka tegitaanka nabiga uu ka tagay attarku sunna. Imaam Shaafici baa yaa saa yidhi attarku sunna, shaygii nabiga uu ka tegay in laga tagaa sunna ah. Haddii mar nabiga uusan tukanin sal slam in laga tagaa sunna ah. Wuxuu yidhi marka wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, sunnana waxaa ugu khayr badan ama hadyi iyo dariiqo la qaado dariiqadii nabiga sala allahu alay wasalam. Marka nabiga ma tukanin ciidda ka hor iyo ciidda kadibba musallaha kuma tukanin, musallahana waxa weeyaan saa u socoto waa iska fadhiisanaysaa. Marka nabiga hadigiisa iyo ka tegitaanka nabiga uu ka tagana waa sunno wey, in laga tagaa ayaa marka sunnadii ah wey. Baabu xubaabiya maa yuqra, wixii lagu aqrin lahaa bihi asaga fii salaati alciidayn, labadii salaadee ciidda wixii lagu aqrin lahaa buu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Maalik can Damrata ibnu Saciid Almaazini can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ana Cumar ibn Khadaabin radia allahu canhu ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid Alleythi buu wuxuu weydiiyey maa kaana yaqra' bihi rasuulullah, rasuulka muxuu aqrin jiray fi aladxaa walfitr, salaada ciiduladxaa iyo salaada fitriga muxuu ku aqrin jiray? Faqaala wuxuu yidhi Abaa Waaqid Alleyti, wuxuu yidhi Abu Waaqid Alleyti kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fiihimaa, labadaas salaadood dhexdooda wuxuu ku aqrin jiray biqaaf walqur'aani almajiid iyo waqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suurad buu ku aqrin jiray. قال وحيد وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال وحيد أخبرنا أبو عامر العقدي قال وحيد حدثنا فليح بن سليمان عن ضمرة بن سعيد عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود المسعودي عن أبي واقد الليثي قال وحيد سألني وحوئي ورصدي عمر بن الخطاب ورصدي عما محيب قرأ أقريي به أساق رسول الله في يوم عيد ما أنت عيد محو أقري ويدي فقلت وحان ربي اقتربت الساعة وقاف القرآن المجيد. Marka labadaas suuradood nabiga wuu aqriyey, mid walba intuu bilaabay buu dhameeyey. Waxaa kaloo soo arortay inuu aqriyey sabbix isma rabbika laclaa iyo suurat lghaashiya inuu aqriyana way soo aroortay. Baabu xubaabi arruksa, ruqsadii iyo ogolaashihii la ogolaaday fi lacibi ciyaartii, alladii ciyaartaasoo laa macsiyata fiihi, macsiyo aan ku jirin, fii ayaami alciid, maalmaha ciidda, maalmaha ciidda in la iska ciyaari karo oo waxa weeyaan ciyaarta haddaysan macsiyo ay ahayn oo Ilaahay aan lagu caasinaynin, arrintaa ruqsaynta ay shareecada ruqsaysay ayuu ku saabsan yahay. قال وحيد حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال وحيد حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير عن عائشة قالت رضي الله عنها قالت عائشة وحيتري دخل علي أبو بكر، أبو بكر baa ii soo galay oo gurigayga iigu soo galay, وعندي aniga oo agtayda ay joogto ay joogaan jaariyataani laba gabdhood oo yar yar ah oo min jawaari alansaar, ansaar gabdhaheeda yaryar ka ah, labadaa gabdhood oo tuqaniyaani heesheesahayaan bimaa shay bay waxa weeyaan ku heesahayeen taqaawalad ay isku tirisay oo iskula hadashay ama ay iskugu gabayday bihi asaga alansaaru ansaar yowma bucaatin, maalinta bucaad, bucaadka dagaal weyn oo Aws iyo Khasraj labadii qoysee reer ansaareed ay ka koobnaayeen jaahiliga dhexmaru ahaa oo dad badan oo odayaashoodii iyo dadkoodii magaca lahaa ay ku dhammaadeen buu ahaa.
Marka Carabta markay dagaalina oo dagaallo ay ka dhaxeeyaanna gabayo isku caynahayo oo waxa weeye maaragtay lagu faantamahayo yay isku qaadi jireen. Marka labada gabdhood heesaha iyo gabayga ay qaadayeen waa heesihii iyo gabayadii la qaaday maalintii Bucaad. Qaalat waxay tiri walaysataa gabdhaha labada gabdhood maysan ahayn bimuqaniyatayni heesayaal maysan ahayn, yani dad ayaga heesaha curiyo oo heesaha sameeya ayaga may ahayn, yani shicir iyo gabay horaan la qaado unbay soo celcelinahayeenoo yay qaadahayeen. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi abimuzmuri haa ashaydaan, shaydaanka geeraarkiisii miyaa fii beyti rasuulilah rasuulka gurigiisa ku dhaxaysaan? Wadalika arrinkaasna wuxuu ahaa fii yowmi ciidin, maalin ciid buu ahaa. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi yaa Abaa Bakar, Abaa Bakarow, ina likulli qowmin qolo walba waxay leedahay ciidan, ciid bay leedahay, wa haada ciidunaa, tan waa ciidanadii. Qolo walba ciid bay leedahay iyo xilli ay damaashaado ay faraxdo, tan waa ciidanadii, iska daa gabdhaha haska farxaanay haska ciyaaraan. وحدثناه يحيى ابن يحيى وأبو كريب جميعا عن أبي معاوية عن هشام بهذا الإسناد وفيه وحكجري جاريتان لبا قبلودو تلعبان عياريو بدف دربان بيكو عياري دف دربان بي قراعيين نبينا نقول جوجا صلى الله عليه وسلم. قال وحيري حدثني هارون بن سعيد الأيلي قال وحيري حدثنا ابن وهب قال وحيري أخبرني عمر أن ابن شهاب عمر بن حارث أن ابن شهاب حدثه ورمي عن عروة أوغ ورمي عن عائشة أن أبا بكر الصديق بعد دخل سوق عليها عائشة كركود أسوق وعندها عائشة أكتدنا وحاجوغي جاريتان لبا قبلوض يريرا في أيام منى مالمه منين أهي سدح دبري عيدة كدبيسو أهي تغنيان لبا قبلوض ويهيسيسيين وتضربان دربان ويتميين دربان ويتميين ورسول الله سبحانه إلهنا مسجى musajan mid la mid isduuduubay uu yahay bithawbihi maradiisa isku duuduubay, musajaa mid lagu duuduubay uu yahay bithawbihi maradiisa. Fantaharahumaa waxaa canaantay oo guulguulay gabdhihii ayaga ahaa Abubakar. Abubakar fakashafa wuu feeday rasuul ilaahi canhu isaga xaggiisu iska feedo wuxuu iska qaaday maradii. Wa qaala wuxuuna yidhi dachumaa ka tag daah yaa Abubakar, Abubakar ka daa, fainahaa ayaamu ciidin, waa maalmo ciidi iska dhaaf wuu yidhi. Wa qaalat waxay tiri Caaisha ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi baan arkay sallam oo yasturunii i asturahayo biridaa'ihi maradiisa igu asturayo, wa ana anigana anduru aan fiirinayo ila alxabashati nimanka Afrikaanka ahaa ayagoo waxa weye wahum ayagoo yalcabuuna ciyaarayo iyo nabigana iga asturahayo ana aan fiirinahay, wa ana anigana jaariyatun gabar yar baan ahaa. Bal faqdiruu qiyaasa qadra aljaariyati gabadhii yareed qiyaasteeda alcaribati ee jecleed, alcaribati ee daawashada jecleed, cariba yani waxay jeceshahay inay wax daawato ee jecesha, alxadiithati sinni ee da'da yareed goormay daali gabadhaas say u fiirsanayso intaasuu nabiga la taagnaa iyadoo ciyaar bay daawanaysaa. Bal qiyaasa gabar yar oo da' yar oo waxa weye ciyaar inay daawato aad xiiso ugu qabto, bal intay daawan karto taagnaan karto bal qiyaasa intaasuu nabiga la taagnaa oo waxa weye uu asturahayay oo ayadana halkaas garabkiisa iyo waxa weye dhabankiisa inta u dhaxaysa ay nimanka ka daawanaysa. Nimankana masaajidkay ku dhex ciyaarahayeenoo waxay ku ciyaarayeen gaashaamo iyo waxa weye waramo iyo waxbay ku ciyaarahayeen, maalmo ciidna way ahayd. وحدثني أبو طاهر أحمد بن صرح أحمد بن عمرو بن صرح قال وحيد أخبرنا ابن وهب عبد الله بن وهب قال وحيد أخبرني يونس بن يزيد الليلي عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير قال وحيد قالت عائشة وحيد والله بان كل أرتيه لقد رأيت وحان أركي رسول الله بان أركي سلام ويقوم تاجا istaagahayo calaa baabi xujrati qolkayga albaabkiisa istaagayo, walxabashatu nimankii Afrikaanka ahaana yalcabuuna ay ciyaarayaan bixiraabihim waramahooda ay ku ciyaarayaan fii masjidi rasuulillaah rasuulka masjidkiisii, yasturunii asagoo i asturahaya nabiga biridaa'ihi maradiisa korka uu ku wato igu qarinahay, walaakin likay andura si aan u daawdo ilaa lacibihim ciyaartooda si aan u daawdo. Uma yaquumu wuu istaagi jiray min ajli aniga dartayduu nabiga u taagnaan jiray xataa akuuna ilaa aan ka ahaado ana aniga allatii midda ansarifu ka leexanahayo ka tegahayo. Faqdiruu balqiyaasa yani ilaa nabiga aniga aan ka tagoon aniga ka dhaafo asaga waxa weye meesha kama tegayn. Bal faqdiruu qiyaasa qadra aljaariyati gabadha qiyaasteeda alxadiithati sinni da'da yareed xariisatan ee waxa weye ku dadaalayso cala lahwi ciyaar, bal intay taagnaan karto bal qiyaasa. Nabigana intaasuu u taagnaa, yani ayada inay daawato yuu nabiga intaa u taagnaa. قال وحير حدثني هارون بن سعيد الليلي ويونس بن عبد الأعلى واللفظ لهارون بأسكال قال وحيد حدثنا ابن وهب قال وحيد أخبرنا عمر أن محمد بن عبد الرحمن يا حدثه ورمي Waa ninkii ahaa yatiimu Curwa, Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwa. Xadaahu can Curwa can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala rasuulullahi baa soo galay, wacindii agtaydana jaariyataan, laba gabdhoodoo yar yar ah, tuqaniyaani ay heysayaan, biqinaa'i Bucaad, heesihii Bucaad laga tiriyey yay qaadahayeen oo ku heesayeen. Fadajaca wuxuu ku seexday nabiga cala alfiraash, gogashii buu ku seexday. Waxawala wuu duway wajha wejigiisa dhinacii annaga aan joognay wayaan dhinaca kale yuu wejigiisa u jeediyey. Fadakhala waxaa soo galay Abubakar, Abubakar baa soo galay. Fantaharanii, wuu i canaantay. Aabbaheeda waa Abubakar, waa i canaanto, waa ii gulguulay. Wa qaala wuxuu yidhi: mizmaaru shaydaan, shaydaanka geeraaradiisii miyaa cinda rasuulillaahi ku haysaa? Faaqbala calayhi rasuulullah, rasuulkaa ku soo jeestay sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: dachuma, iska daa, iska daa. Falamaa goortii hafala uu halmaamay Abubakar, markuu warkii ka baxay oo halmaamay, yaan khamastuhumaa, gabdhihii labada gabdhood waan qodhuuftay. Fakharajataa, way baxeen. Wa kaana yowmu ciidin, wa kaana yowma ciidin, maalin ciid buuna ahaa. Haa, yalcabu asuudaanu, suudaantaa ciyaarahayeen, bidaraq, gaashaamay ku ciyaarayeen, iyo walxiraabi, waramo. Faimaa sa'altu, laba mid miday tahay kalama garanahaye, inaan aniga warsaday rasuul rasuulaahi, wa imaa qaala, ama asaga inuu ii yidhi: tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad daawato. Labadaasaan kala garanaynine yaan qultu waxaan idhi: nacam, haa. Faaqaamanii, wuu istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisu istaajiyey, khadii, dhabankayga, calaa khadihi, dhabankiisuu dul saarnaa. Wa huwa asagana yaquulu, wuxuu lahaa: duunakum, laazima oo wada, yaa bani Arfida, nimankiinan Afrikaanka ahow oo Arfida waxa weye ku abtirsado Xabashada ahow, waxa weeyaan laazima oo wada shaqada. Xataa idaa maliltu, markaan daalay, yuqaala nabigu wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filan? Xasbuki, ma kugu filan? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii, tag markan. Marka xadiidtaasoo dhan waxaa laga qaadan marka ciyaarta iska bannaan ee aan macsiyo ku jirin maalmaha ciidda inay shareecadda ruqsaysay, inay shareecadda ruqsaysay yaa laga qaadanayaa. Ama waa ciid intii la dhaho in Ilaahay lagu caasiyo oo rag iyo dumar intay isku dhexyaacaan waxa weeyaan macaasi la galo, arrintaas waxa weye waa kasii daran tahay dembigaas maalmaha fadliga badan la gelahayo, waa kasii daran tahay dembiyada kale. قال وحيري حدثنا زهير بن حرب قال وحيري حدثنا جرير عن هشام عن أبيه عن عائشة قال عائشة waxay tiri: جاء waxaa yimid xabashun, xabashaa timid, kuwaasoo yazfinuuna boodahay, yazfinuuna boodboodahay, yazfinuun way boodboodahayaan, yani waramadii baa saal isku dabamarin, yani waxaa weye way boodahayeen. Marka yazfinuun way boodahayeenoo raqsi iyo waxay samaynahayeen waxaa weeye boodid, fii yowmi ciidin, maalin ciid ah, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fadacaaniya annabiyu, nabigaa ii yeeray. Fawadactu waxaan saaray ra'sii, madaxaygan, calaa mankibihi, garabkiisa kor saaray. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru, inaan daawanayo, ilaa lacibihim, ciyaartooda, xataa kuntu, ilaa aan ka ahaado, ana aniga allatii midda ansarifu gadoomahayo can innadari, fiirinta, ilayhim, iyago xaggooda aan fiirinayo, ilaa aniga aan iskayga oga daalo yaan taagnaa oo nabigana uu ila taagnaa. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu akhbarana Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida xa وxadaثna ibnu Numayr Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr qala wuxuu xadaثna Maxamed ibn Bishr kilaahuma can Hishaam bihada alisnaadi walam yadkurha, mayna sheegin, fi lmasjidi maysan sheegin, masjidkaa maysan sheegin. وxadaثnii Ibrahim ibnu Diinaar وCuqbata ibnu Mukram alcami وCabd bnu Xumaydin kulluhum dhammaantood can Abi Caasim bay ka wariyeen. Abi Caasim ibn Axwa, Abi Caasim, أبو عاصم الضحاك بن مخلد، واللفظ لعقبة إسكاله. قال وحيري حدثنا أبو عاصم النبيل عن ابن جريج قال وحيري أخبرني عطاء قال وحيري أخبرني عبيد الله بن عمير قال وحيري أخبرتني عائشة أنها إذا قالت وحي كتري، أنها إذا قالت وحي تري للعابين عن اللعابين، كوب عيارها وحي كتر لا أنت وعن أيضا كهد ليسو كوب عيارها وحي كتري وددت وحان جعلاذي أني أنيقا أراهم إن أركو nimankaa ciyaarahaya inaan daawdoo arkaan jeclaaday. Qaalat waxay tiri: faqaama waxaa istaagay rasuulullahi baa istaagay, waqumtu waan istaagay, cala albaab, albaabkaan istaagay, anduru anoo fiirinahayo, bayna udunayhi, labadiisa dhagood inta u dhaxaysa, iyo wacaatiqihi, qoortiisa yaan ka daawanahayo ama tunkiis. Wahum yalcabuuna fi lmasjid, masaajidkay ku ciyaarayaan. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: fursun oo xabash, nimankaa waxay ahaayeen reer Furus ama Afrikaan, xabashay ahaayeen xabash. Qaal yani dadka madmadoob oo dhan baa waagaa waxaa la dhihi jiray Afrikaanka xabasha la dhihi jiray. Ama ka imaadaan xabasho iyo xagga ha ka imaadaan ama meel kaloo Afrikaan ha ka imaadaan, ninkii madoobo oo Afrikaana maxaa la dhihi jiray? Xabash baa la dhihi jiray. Wa qaala lii Ibnu Catiiq baa wuxuu igu yidhi: bal xabashun, waa xabash. Nimanka ma furus bay ahayn mase xabash? Yaa saxaabaa saa weydiiyey Ibnu Catiiq baa. Marka wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Catiiq baa wuxuu yidhi nimanka waxay ahayn xabash.
Afrikaan bay ahayn. Waxadathanii Muxamed ibnu Raafic wa Cabd bnu Xumaydin qaala, furuskana waa nimankan Iiraanta wey, Iiraaniyiinta wey. وحدثني محمد بن رافع وعبد بن حميد قال عبد وحير أخبرنا، وقال ابن رافع وحير حدثنا عبد الرزاق قال وحير أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن عروة قال وحير بينما وقت الحبشة نمنك أفريكان كاها يلعبون أي عياريان عند رسول الله، رسول الله أكتس أي كل عياريان بحرابهم ورمضان أي كل عياريان، إذ قورتها دخل عمر، عمر باسوق ابن الخطاب فأهوى وحول عي إلى الحصباء قرورحي dhagaxi buu laacay, yaxsibuhum si uu ugu dhagaxayo bihaa iyada. Cumar markuu masaajidka soo galay oo uu arkay nimankan oo masaajid ku dhex ciyaarayo, markiiba dhagax buu gacanta la aaday. Muxuu rabaa inuu dhagaxyeeyo oo nimankan dhagaxa ku tuuro. Cumarna waa shadiid fi diin illaah ayuu ahaa. Faqaala markaas wuxuu lahu rasuulullahi baa wuxuu ku yidhi dachum yaa Cumar, Cumar ka tag, ka tag, ka daa, daa nimanka wey, daa nimanka. Marka ciyaartaas ciidda la iska ciyaarayo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Axaadiitan yani gabdhaha heesheesaya iyo waxbaa culamada qaar waxay u daliishadeen heesaha inay iska bannaan yihiin ciid, heesaha in, laakiin waxa weeyaan arrintaas sax ma aha, arrintaas sax ma aha. Heesaha dhegaysigoodana waa xaaraan, waxa weeyaan maaragtay lama dhegaysan karo, waa xaaraan oo markaa lama ogolo. Marka heesaha ma bannaanaan ahayaan, ma bannaanaan ahayaan ciid, calaashaan waa ciid looma dhegaysan karo. Kitaabul istisqaa wuxuu ku saabsan yahay roob dalowgii, istisqaa dalabu suqya, roob dalabkii iyo roob doonkii buu ku saabsan yahay. وحدثني يحيى ابن يحيى التميمي قال وحير قرأت على مالك عن عبد الله بن أبي بكر أنه أصغ سمع وحو مقل عباد ابن تميم أيو مقل يقول له سمعت وحان مقل عبد الله بن زيد المازني يان مقل يقول له وأذيركس خرج رسول الله باصوبحي إلى المصلى، مصلى العيد كيف أصوبحي، فاستسقى وروب ضلبي وحول ووريجي رداءه مرضي كركة أصار نيدو وريجي حين استقبل القبلة، مركو قبلة أجيست النبي عليه الصلاة والسلام. Marka istisqaa iyo roob dalowga wuxuu ku yimaadaa saddex qaab, saddex qaab buu ku yimaadaa say jumhuurta iyo axaadiidta ee jumhuur culamaa ay ku tageen, axaadiidta nabigana ay tusinayso ama axaadiidta ay tusinayso in duca kale Ilaahay subxaana intii la baryo oo qof waxa weeyaan saalix ah ama khayr lagu tuhmayo intuu Ilaahay baryo in ducadaa lagu kaaftoomo qofkaa saalixa ah. Nabiga sal slam oo xilligiisii asagaa dadka u bari jiray, dadka Ilaahay u bari jiray markuu roob la waayo. Markuu nabiga dhintana Cumar wuxuu ka codsaday Cabaas ibnu Cabdilmudalib inuu muslimiinta Ilaahay u baryo. Xilligii Mucaawiya markii waxa weeye abaar dhacdana ninkii ahaa waxa weeye Jurashiga ahaa, ninkii Jurashiga ahaa yuu asagana ka codsaday, yuu ka codsaday Waliid waxau ahaa yuu ka codsaday asagana inuu Ilaahay u baryo. Marka qaabkaas duco keli ah qof inuu duceeyo oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala waa waxa weeyaan waa qaab loo roobdo. Qaabka kale waxaa weeye in maalinta khudbada ah khadiibka jumcada uu ku soo qaato ducaa istisqaa, Ilaahay inuu baryo oo roob Ilaahay ka codsado subxaanahu wa tacaala, ayadana waa qaab kale. Qaabka saddexaad waxaa weeyaan in maalin muslimiinta intay baxaan meelihii ciidda lagu tukanayay musallaha intay tagaan laba ragcadood la tukado, Ilaahayna la baryo oo halkaas Ilaahay lagu baryo. Saddexdaa qaab. Marka Xanafiyada waxay diidan yihiin salaada la dhaho salaatul istisqaa. Ayaga waxay leeyihiin salaat istisqaa la dhaho maba jirto, waaba bidca. Qaar baa qaba Xanafiyada ka mid ah, waxay leeyihiin ducaa un wey mooyaane salaad loo tukanayo salaat istisqaa ma leh. Laakiin ayagana waxaa xujo ku ah axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukado laba ragcadood oo waxa weeyaan musallaha uu ku sugan. Marka axaadiistaas xujo ku ah. وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال وحيد أخبرنا سفيان بن عيينة عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عمه أديركيس wuxuu ka wariyay قال wuxuu yidhi adeerkiis, ninka adeerkiisa waa ninka Cabdullahi ibn Zayd wey. Kharaja qaala wuxuu yidhi kharaja wuu baxay annabi nabiga ila almusalla, musalla ciidku u baxay, fastasqaa wuu roob dhalbay, wastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay, waqallaba ridaa'ahu, maradii korka u saarnayd uu dabagediyey, wasallaa rakcatayn, laba ragcadood wuu tukaday. Marka maradan la dabagedinahayee korayso middan koraa yaa xaggii hoosayba kor la aadin, dhankii midig jirtay bidax bay mari, dhankii hoos jirtay yani taqliibka tankiisna wuu ka mid yahay, tankiis yani qalbi maca tankiis waay, yani dhankii kor jirto dhanka hore kor soo jirtay waxaa la aadin hoos, hoos baa la aadin, tankiis baa la dhataa. Iyo qalbi in la kala rogo oo dhankii midig jirtana bidix la mariyo, Dhanka hoos jirta waxa weye kor la mariyo, yani waxa weye in la sameeyo. Taa marka ayada ah maxaa danta laga leeyahay? Maxay waxay leeyihin? Waa tafaa'ul, tafaa'ul xaaladan hadda lagu jira ee waxa weye roob la'aanta iyo kuleelka inuu Ilaahay bedelo subxaana wa tacaala, tafaa'ul wey. Ma arrintaa ma dadkao dhan baa samayn mase imaamka keli baa samayn? Culimada qaar waxay leeyihiin imaamkiina wuu samayn, dadka kalena way samaynayaan. Qaarna waxay leeyihin maya, imaamka unbaa samayn, maxaa yeelay lama soo guurinin bay dhaheen inay dadkii kale saxaabadii ay sameeyeen, lama soo guurinin bay leeyihiin. Marka waa masale khilaafiya, culimmadana ay isku khilaafsan yihiin. Laba rakacadoodna waa la tukanaya. Labadaa rakacadood see loo tukan? Waxaa soo aroortay inuu nabiga tukaday laba rakacadood oo ciidda oo kale ah, sidii ciidda oo kale ah. Halkaasay marka culamada qaar waxay ka qaateen salaatul istisqaha inay leedahay takbiiraad sida ciiddii, oo rakcadda u horeyso maaragtay bacda takbiirat alixraam toddoba jeer Allahu akbar, Allahu akbar la dhahayo, tan dambana shan jeer la dhahayo. Xaggay ka qaateen? Waxay ka qaateen wuxuu tukaday rakacatayn yuu sidii ciiddoo kale u tukaday, sidii ciiddoo kale. Marka tamthiilkaas ciiddii lagu shabahay, sidii ciiddii in loo tukaday noqon markay dheheen, takbiiraad bay marka geliyeen. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, sidii ciiddii ma ahee, si caadi baa loo tukanayaayo oo laba rakacadood oo iska caadi ah oo qirada lala jahrayo unbaa la tukanahayaa. قال وحيري حدثنا يحيى ابن يحيى قال وحيري أخبرنا سليمان بن بلال عن يحيى بن سعيد قال وحيري أخبرني أبو بكر بن محمد بن عمر أن عباد بن تميم بأخبره ورمي أن عبد الله بن زيد الأنصاري بأخبره ورمي أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج إنه أبح إلى المصلى مصلى العيد يستسقي أصغر الروب البهيو، وأنه أصغر لما قورتي أراد أوضون أن يدعو إلى إلهي بريو استقبل القبلة، قبلة أجيست، وحول رداءه، مرضي سنة وريجي. Marka Ilaahay goormaa la baryo? Yani khata dhac waxaa ka mid ah markii oo ay khudbaynayaan oo ayagu intuu sujeedo yay duceeyaan, sax ma aha. Ducada marka la ducaynayo waa in qiblada loo jeesto, qiblada u jeesta nabiga calayhi salatu wasalaam, waana xilliga ay imaanayso in marada uu wareejinayo, marada ay wareejinayo, marada la wareejinayo. Ya salaada kadib way, salaada kadib ya qunuudka oo salaadaha faradka ah oo roobdoon loo qunuudaa maya, hayru mashruuc, ma sugno arrintaas. Waxaa loo qunuudayaa naasilo, wax oo musiibo oo muslimiinta ku dhacday, laakiin musiibadaasna bini aadan uu sabab u yahay, bini aadan kale uu sabab u yahay. Laakiin arrin xag Ilaahay ka timaada oo naasilo waa abaarta, waa naasilo, laakiin ayada waxaa loo jeediyey wax kale, in salaad loo tukado, duco kale ee loo jeediyey, laakiin in lagu qunuudo salaadaha, in lagu qunuudo looma jeediyo, mashruuc maaha arrintaa, mashruuc. Qaala raximah llah: وحدثني أبو طاهر وحرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد الليلي عن ابن شهاب قال وحير أخبرني عباد بن تميم المازني أنه أصغ سمع وحو مقل عمه أذيركيس وكان من أصحاب رسول الله بو كمد أها يقول أصغ لخرج رسول الله أبح يوما مالن يستسقي أصغ الرب قلبها فجعل إلى الناس dadku wuxuu soo aadiyey dahro dhabarkiis yadcu Allaha xaale Ilaahay uu baryahay wastaqbala alqibla, qibladuna qaabilay, waxawala ridaa'ahu, korsaarkiisii iyo maradii kor u saarnaydna wuu wareejiyey, uma sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu kadib tukaday. Soo ma yani waxaa weeyaan ducadii kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood buu tukaday, uma sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Marka culimada qaar yaa waxay qabaan in khudbada ay hormari karto, hormari kartana qaar baa yaa ayagana qabaa oo khudbada in la horumarin karo. Baab baabi rafcu lyadayn, labadii gacmood in kor loo qaado, biducaa'i fi listisqaa, roobdalowga in gacmaha labada gacmood kor loo qaado yuu ku saabsan yahay. Xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu xadaثna Yaxya ibn Abi Kathir, Yaxya ibn Abi Bukayr, can Shucbata can Thaabit can Anas qaala wuxuu yidhi, Thaabit ibn Aslam albunani wey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allah oo yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadaya, fi ducaa'i, ducada, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu yadayhi, kilkilihiisa caddaantooda ilaa laga arko. وxadaثna Cabd بن Xumaydin qala wuxuu yidhi xadaثna Xasan Alxasan ibn Muusa qala wuxuu yidhi xadaثna Xamaad ibnu Salama can Thaabit ibn Aslam albunani can Anas ibn Malik ana nabiy sal slam ayaa istasqaa, wuu roob dalbay, faashaara, wuxuu ku ishaaray, bidahri kafayhi, labadiisa sacab xaggooda sarrayso yuu ila samaa, samada u ishaaray, sidan uu dhahay.
Yani waa tafaa'ul inuu roobkii da'o, gacmuhu sidan dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. قال وحيري حدثنا محمد بن مثنى قال وحيري حدثنا ابن أبي عدي محمد بن إبراهيم بن أبي عدي وعبد الأعلى ابن عبد الأعلى السامي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة عن أنس رضي الله عنه أن النبي الله نبي إلهي كان النبي وحوها لا يرفع مد آنا كر قاد يديه لبيس قعمود في شيء شيء dhexdiisa oo min ducaahi ducadiisa kamida kor muusan u qaadi jirin ilaa fi istisqaa roobdoonka mooyaane. Xataa gacmuhu kor u qaadi jiray roobdoonka xataa yuraa ilaa laga arko bayaadu yadayhi kilkilihiisa cadaantooda. Ghayra laakina anna Cabdilacla baa qaala wuxuu yidhi yuraa waa la arki jiray bayaadu ibdihi baa la arki jiray ibdihi aw bayaadu ibdayhi, marka labadaas saasuu dhihi jiray. Marka meesha uu Anas marka leeyahay nabiga shay ducada kamid eh gacmihiisa kor uma qaadi jirin, waxaa lagu awilay yacni kor u qaadida zaa'idka ah oo xilliga istisqaha uu kor u qaadahayo, xilliyada kale saama ahaan jirin. Laakiin inuu nabiga ducada markuu ducaysanayo uu gacmaha kor u qaadi jiray axaadiis badan baa ku soo aroortay oo ilaa xaddu tawaatur, atawaatur almacnawi, axaadiis mutawaatir yaa ku soo aroortay inay waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacmaha kor u qaadi jiray. Ama waxaa la dhihi karaa Anas yani waxa weeye hadduu arkinna saxaabo kala aragtay in badan soo guurisay nabiga calayhi salatu wasalaam oo gacmaha kor u qaaday. Gacmaha oo kor loo qaado markii la ducaysanayana waa min asbaabi ijaabati ducaa, asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. وحدثنا ابن مثنى قال وحير حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن أبي عروبة سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة أن أنس بن مالك وحدثه ورمى عن النبي نحوه حديث كاسوكا. باب باب الدعاء الدعاء في الاستسقاء، استسقاء dhexdiisa ilaahay lagu baryahay ama rawdalowga. وحدثنا يحيى بن يحيى ويحيى بن أيوب وقتيبة وابن حجر علي بن حجر قال يحيى وحير أخبرنا وقال الآخرون كما كلا وحيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن شريك بن أبي النمر شريك بن عبد الله بن أبي نمر عن أنس بن مالك أن الرجل نين أي دخل المسجد مساجد كسوق يوم جمعة مالين جمعة سوق وحو كسوق من باب الباب الباب كاسو كان أها نحو دار القضاء بنك دار القضاء كيالي. دار القضاء wuxuu ahaa guri Cumar ibn Khataab uu lahaan jiray. Cumar markuu dhimanahayay wuxuu dardaarmay markaan dhinto deyn badan baa liigu leeyahay. Wiilkiisii Cabdullaahi ibn Cumar wuxuu ku yidhi haddaan dhinto guriga ha la iibiyo, deyntayda ha lagu bixiyo, hadday bixin wayso qolada aan ka dhashay reer bani u kaalmayso ha kula bixiyaan. Marka gurigii baa la gaday, deynta Cumar baa lagu bixiyey. Waxaa loo bixiyey marka gurigii Daarul Qadaa aa loo bixiyey. Daarul Qadaa, daartii qadaa Cumar, deynu Cumar, Cumar deyntiisa lagu guday. Wuxuu yidhi marka ninka halkaa albaabka ninkaa jiru ka soo galay, wa rasuulullahi isku ilaahayna qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbala ninkii wuxuu qaabilay rasuulallahi buu qaabilay sal slam qaa'iman xaala uu yahay mid taagan. Uma qaala wuxuu yidhi yaa rasuulallahi yow halakat ilamwaal, xoolihii waa baaba'een, wanqadacat isubul, waddooyinkiina way go'een, waa la mari la'yahay. Fadcu llaha yuqiisunaa, ilaahay hana roobeeye, ilaahay noo bari. Qaala wuxuu yidhi farafaca wuxuu kor u qaaday. Qaala wuxuu yidhi Anas farafaca wuxuu kor u qaaday rasuulullahi isku ilaahay yadayhi labisa gacmood. Uma qaala wuxuu yidhi allahuma aqiithnaa, ilaahuna roobe, allahuma aqiithnaa, allahuma aqiithnaa, saasuu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi la maya walaa maya, wallahi baan ku dhaartee maa naraa maanan arkaynin fi samaa'i cirka maanan ku arkaynin min saxaabin wax daruur ah, walaa qazacatan daruur yarna maanan ku arkaynin. Wamaa baynana wa bayna salcin, annaga iyo buurta salci nooma dhexaynin min beytin wax guri ah iyo walaa daarin wax daar ah. Qaala wuxuu yidhi fa طلعت waxaa ka soo baxday min waraa'ihi buurta salci gadaasheeda saxaabatun daruur baa ka soo baxday mithla tursi gaashaan aad moodo. Falaa maya wallaahi baan ku dhaaranee maa ra'ayna. Falamaa tawasadat markay dhexdhexaysatay asamaa'u samada bartankeeda markay joogto oo Madiine meesha ku quban yo intasharat way kala faaftay. Uma amdarat way roobaysay. Qaala wuxuu yidhi Anas falaa wallaahi baan ku dhaaranee maa ra'aynaa maanan arkin ashamsa qoraxdii sabtan usbuuc maanan arkin, sabtan usbuuc dhan maanan arkin. Qaala wuxuu yidhi uma dakhala waxaa soo galay kadib rajulu nin baa min dalika albaab albaabkaa ka soo galay fi ljumcati almuqbila jimcadii kale soo qaabilsaneed, wa rasuulullahi isku ilaahina qaa'iman uu taagan yaho yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbalahu qaa'iman nabiguu qaabilay isagoo taagan. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulallahi yow halakat ilamwaal xoolihii waa baaba'een oo roob baa baabi'iyey, wanqadacat isubul wadooyinkina waa go'een, fadcu llaha ilaahay noo bari yumsikuha ha naga qabtee cana annaga xagga annaga samada. Qaala wuxuu yidhi farafaca wuxuu kor u qaaday rasuulullahi yadayhi labisa gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi allahuma allahayow anzil deji xawaalaynaa xawlanaa gaararka annaga deji, walaa tanzil walaa tunzil ha dejinin calaynaa korka annaga ha dejinin. Allahuma allahayow anzil ku deji cala alaakaam Meelaha taagaga ah Ilaahu ku deji, iyo wadiraabi, buuraha yaryarka ah, iyo buduuni lawdiyati, togaga waxa way calooshooda Ilaahu maaratay ku deji, wa manaabiti shajar, iyo meelaha geedaha ay ka baxaan. Fanqalacat, way feedmatay. Marka roobkii baa feedmay, Madiine wuu ka feedmay. Wakharajnaa, waan baxnay, namshi fi shams, anagoo oraxda dhex soconno, ilaan orax la'aan baa la ahaayo, 7 beri baa orax yaan la arkin. Marka annago oraxdii waxa weeyaan jecel baan u baxnay. Qaala Shariik, wuxuu yidhi Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Namir: fasa'altu Anas baan waxa weydiiyey: ahuwa arajulu alawal, ninkii hore ee maalinta hore abaarta ka dacwoonayay miyaa kan dambe haddana roobka ka dacwoonayay? Qaala, wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, ma ogi inuu asaga yahay. قال وحيري حدثنا داود بن رشيد قال وحيري حدثنا وليد بن مسلم الدمشقي عن الأوزاعي عبد الرحمن بن عمر قال وحيري حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu yidhi: أصابت الناس, dadka waxaa ku dhacday, sanatun, abaar ya calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisii bay ku dhacday sal ly slam. Fabayna waqti rasuulu llahi sal slam yakhdubu nnaas, dadka uu khudbaynayo, cala almimbari, mimbarka korkiisana uu saaran yahay, yowma aljumcati, maalin jumca, id qaama acraabiyun, reebaadiyaa istaagay. Faqaala, reebaadiyihii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, halaka almaal, xoolihii waa halaagsameen, wajaaca alciyaal, carruurtiina way gaajoodeen. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, bimacnaahu, mid lamid eh. Wafiihi, waxaa ku jiray, qaala nabiga inuu yidhi: allaahuma allahayow, anzil, deji, xawaalayna, hareerahanaga Ilaahu ku deji, walaa tunzil, ha ku dejinin, calaynaa, korkanaga. Qaala wuxuu yidhi: famaa yushiiru, nabiga ma fiiqo, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac uma fiiqo, ilaa tafarajat, way feedmaysay, xataa ra'aytu, ilaa aan arko, almadiinata, Madiina, fii mithli aljawba, ayadoo noqotay sidii garangar oo kale. Intii Madiine ku qumaneed roobkii dhinacyada waa ka daayaa, intii Madiine ku qumaneeda korkeeda ahaydna way feedmatay, garangar oo kale noqotay. Wasaala, waxaa qulqulay, waadii Qanaad, togaa Qanaad la dhahaa qulqulay, shahran, bil dhan buu socday toga Qanaad la dhaho. Walam yaji, ma imaanin, axadun, qof, min naaxiyatin, dhinac oo dhinacyadii Madiine ka mid a cid kama imaanin, ilaa ciddii imaataba akhbara, wuxuu ka warramahayay, bijuud, deeqda Ilaahay, deeqda Ilaahay iyo roobka dhacay buu nin walba ka warramahayay, dhinac walboo laga imaadaba. Waxadathanii Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami, عبد الأعلى بن حماد ومحمد بن أبي بكر المقدمي قال waxay dhaheen: حدثنا معتمر قال wuxuu yidhi: حدثنا عبيد الله بن عمر العمري عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال wuxuu yidhi: كان النبي, nabigu wuxuu ahaa, يخطب, mid khudbeeyo, يوم الجمعة, maalin jumcuu khudbayn jiray. فقام إليه الناس, dadkii baa isku taagay, فصاحوا, way qayliyeen, وقالوا, waxay dhaheen: يا نبي الله yow, قحط المطر, roobkii baa go'ay. قحط بمعنى انقطع. واحمر الشجر, geedihiina way engegeen. Ixmara, geedka markuu guduuto waa geed qalalay oo engegay. Wahalakat albahaa'im, bahaa'imtiina way halaagsantay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Wa fiihi, waxaa ku jira, min riwaayati Cabdilaclaa: fataqashacat, way feedmatay, cani lmadiinati, Madiinay ka feedmatay. Daruurihii markuu roobkii uu batay uu gacmaha saa dhahay, way feedmatay. Fajacalat, waxay guda gashay, tubdiru, inay da'ayso, xawla, xawaaleyaha, Madiina hareeraheeda inay ku da'ayso. Wamaa tubdiru bilmadiina, Madiinana uusan ku da'aynin, qadratan, dhibac. Fanadartu, waan fiiriyey, ila almadiinati, Madiinaan fiiriyey, wainahaa ayada la fii mithli ikliil, sidii cimaamad oo kale ku sugan. Ikliil waxaa weeye yani cimaamadda madaxa lagu wareejiyaa, sooma? Hareeraheeda roobkii waa ku wareegsan, wuu da'ayaa. Madiine marka waxay noqotay sidii ayadoo cimaamad oo kale ah, wareeg saa loo wareejiyey. Dhexdii Madiine roobku ma da'aya, laakiin hareeraheeda wuu ku da'ayaa, ikliil. وحدثنا أبو كريب قال وحيري حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن سليمان بن مغيرة عن ثابت عن أنس بنحوه وزاد, wuxuu ku ziyaadiyey: فألف الله, إلaahay baa amaamudo isku keenay, بين السحاب, daruurihii buu isku keenay. ومكثنا, waan nagaanay, xataa رأيت, ilaa aan arko, الرجل, ninkii, الشديد, ee waxaa weye xoogga badnaa, تهمه, asagoo ay walbahaarinaysa, نفسه, naftiisa, أن يأتي, inuu tago, أهله, reerkiis. Roobkii markuu fara batay, ninkii xoogga badnaa waxaa walbahaar galaya: war ciddaada cawad see ku tegaysa, gurigaada see ku tegaysa, say biyihii u bateen darteed. وحدثنا هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا أسامة أن حفص ابن عبيد الله ابن أنس بن مالك وحدثه ورمي أنه وسكن سمع أنس بن مالك إنه مقلع يقول له: جاء أعرابي, reer baadiyaa yimid, إلى رسول الله buu yimid, يوم الجمعة, maalin jumca, وهو nabigu على المنبر, منبر ka saaran. واقتص, uu ka qisoodo, uu ka warramay, الحديث, xadiidka. وزاد, wuxuu ku ziyaadiyey ama uu dabagalay xadiidka hore: فرأيت, waxaan arkay, السحاب, daruurtii oo, يتمزق, kala gogo'ahay. Markuu nabiga Ilaahay baryey inuu roobka Ilaahay qaado oo gacmaha uu sidan dhaho, daruurtii waxay bilowday inay kala gogo'ayso. كأنه, sidii isagoo aad moodo, daruurtii aad moodo, الملاء, mara, Xiina goortii tudwaa la duuduubahayo marada markii la isku laalaabahayo, sidaadoo kale ayaad moodaa daruurta inay u gogo'ayso oo waxa iskugu laalaamayso. وxadثna يحيى بن يحيى قال wuxuu yidhi أخبرنا جعفر بن سليمان عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس قال wuxuu yidhi قال أنس wuxuu yidhi أصابنا waxaa nagu dhacay ونحن anagoo maca rasuuli illaahi ku sugan madarun roob baa nagu dhacay. Qaala wuxuu yidhi faxasara wuxuu feeday rasuul lah slam thawbuhu maradiisuu feeday, gacmaha iyo meelahan buu feefeetay, xataa asaabahu min almadar ilaa roobka xaggiisa uu wax ka asiibo. Roobkii baa ku dhacayoo jirkiisii taabtay. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul Allah yow lima sanacta haada, maxaa sidan u samaysay, maxaa jirka u feedfeedatoo roobka iskugu dhigtay? Qaala nabigu wuxuu yidhi liannahu waxaa yeelay roobka xadiidu cahdin birabbihi, waa mid xagga rabbigiis ka cusub, kol dhow buu xagga rabbigiisa ka imaaday, marka waan barakaysanayaayo waan isku dhigahayaa, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa yani dhibicda roobka in la isku dhigo oo qofka waxa weeyaan isku dhigo, yani waxa weye mashruuciyadeeda ayaa laga qaadan iyo arrintaa inay waxa weye arrin maarata tahay. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishadaa culuwillaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor jira, kor inuu jiro. Xadiidkan waxaa u daliishaday oo culummada waxa weeyaan ninka la yidhahdo Dahabi kitaab uu qoray oo la dhaho, kitaab la dhaho aad qayim oo masalada uu kaga hadlay, Alculuw lilcaliyi alghafaar kitaab la dhaho yuu u daliishaday inuu Ilaahay kor jiro. Roobkii kor ka imaaday maxaa la dheh? Xadiidu cahdin birabbi, dhanka rabbigiisu ka cusub. Marka waxay ku tusi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka ku dhex jirin, meel walbana uusan joogine Ilaahay uu sarreeyo subxaana wa tacala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Baab wuxuu baabay atacawud, magangal Ilaahay la magangalo, cinda ru'yati riix, markii dabeesha la arko, iyo walfazac in la argagaxo, bilqatri bilmadar, roobka markii la arko inuu soo hooray in la argagaxo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab Alqacnabi qala wuxuu yidhi xadathana Sulaymaan yacni ibni Bilaal can Jacfar wahuwa ibnu Maxamed wey can Cadaa ibni Abi Rabax annahu asaga samica wuxuu maqlay Caaishata zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, taquulu iyadoo leh kaana wuxuu ahaa rasuulullahi isku ilaahi wuxuu ahaa idaa kaana yowmu riix, maalin dabeel markay ahaato, iyo walghaymu daruura, curifa waa la garan jiray dalika arrinkaa fii wajhi, wejigiisaa laga garan jiray. Wa aqbala mar gurigu soo gel jiray, wa adbara marna waa dabajayn jiray, waa bixi jiray. Faidaa amdarat markay faidaa madarat markay roobayso sura bihi waa laga feedi jiray, walbahaarkii iyo caburnaantii wuu ka bixi jiro, waa laga feedi jiray. Wadahaba canhu waxaa ka tegi jiray daalika arrinkaa waswaaska iyo waxa weye waxaas uu dareemayo wuu ka tegi jiray. Qaala Caaishatu waxay tiri fasa'altu waan weydiiyey arrintaa maxaa u samayn baan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innii aniga khashiitu waxaan ka baqay an yakuuna inuu ahaado cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sullida lagu diray calaa ummatii ummadayda korkeeda. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray idaa ra'aa markuu arko almadara, madar markuu arko, raxmatun raxmatun wuu dhihi jiray, raxma wuu dhihi jiray, raxma. وقال وحي حدثنا أبو ظاهر قال وحي أخبرني ابن وهب أن قال وحي سمعت وحان مقل ابن جريج ويحدثنا عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها إذا قالت وحي كان النبي وحوها إذا عصفت مركي ضبطه الريح الضبيل قال وحي جري اللهم الله يو إني أني أسألك وحان كويدي سنيا خيرها dabeeshan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha waxa ku jiro dhexdeeda oo khayrana waan ku weydiisanayaa, wa khayra maa ursilat bihi wixii lala diray ee khayrna waan ku weydiisanayaa, wa acuudu waxaan kaa magangeli bika adiga min shariha dabeeshan sharkeedaan kaa magangeli, wa shari maa fiiha waxa dhexdeeda ku jiro ee sharna waan kaa magangeli, wa shari maa ursilat bihi wixii shar ee lala soo dirana waan kaa magangeli. Qaala wuxuu yidhi waidaa takhayalat isamaa samadii markay daruurayso, takhayalat markay daruureyso laga wadaa, yani tagayamat baa laga wadaa, takhayalat yani takhyiilka waxaa la dhahaa dhanni baa la dhahaa. Hadda meesha waxaa laga wadaa daruurtii marka waxay ciidku ismoodsiiyo inuu roob oo kale iska dhigo, daruuro waxa weye uu keeno. Tagayara lownuhu nabiga midabkiisa isbedeli jiray, wakharaja wuu bixi jiray, wadakhala waa soo geli jiray, wa aqbala waa soo qaabili jiray, wa adbara waa dabajeedin jiray. Faidaa madarat markay roobayso oo roob uu ka imaadana suriya canhu waa laga feedi jiray. Facaraftu dalika fii wajhi arrintaasaa marka wejigiisa ka gartay. Qaala Caaisha waxay tiri fasaltu waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi lacalahu waxaa la arkaa yaa Caaishata Caaishow, yaa Caaisha Caaishaay inuu ahaado oo uu noqdo kamaa qaala qowmu Caad, siday qowmu Caad dheheen oo kale. Falamaa ra'ow markay arkeen, falamaa ra'owhu markay arkeen cadaabkii caaridan asagoo dhool iyo daruur ah mustaqbila soo qaabilsan owdiyatihim waxa weeyaan togagoodii, ee qaaluu waxay dhaheen haadaa kan caaridun waa dhawl iyo daruur mumdirunaa na roobayn rabo. Mana noqonin muxuu noqon? Bal huwa ma stacjaltum bihi Riixun fiiha cadaab yuu noqday. Marka waxaasoo kale inuu yahay maxaa i ogeysay yuu nabiga. Waxadathanii Haaruun ibnu Macruuf qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb can Camr ibnu Xaarith xaa waxadathanii Abu Daahir qaala wuxuu yidhi akhbarana Cabdullaahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbarana Camr ibnu Xaarith ana Aba Nadar Haashim xadathahu u warramay can Sulaymaan ibnu Yasaarin can Caaishata zawji nabiy sal slam annaha Caaisha qaalat waxay tihi maa ra'aytu ma aanan arkin rasuulullah suu ilahi maanan arkin oo mustajmican kulminsanahayo daaxikan xaalo uu yahay mid qoslahayo, nabigoo qosol kulansaday ma arkin bay tiri. Yani qosol intuu si fiican u hansaday aad u qoslahaya ma arkin. Xataa ra'aa xataa araa ilaa aan arko minhu asaga xaggiisa lahaatihi dalqadiis. Nabigu intuu aad u qoslay ilaa afkiisa intuu aad u kala qaaday dalqadiisa la arkay weligay ma arkin bay tiri. Nabiga alayhi salaam saa uma qoslin, inamaa kaana yatabasam, nabigu wuu muusoon jiro. Qaalat waxay tiri wa kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko qayman daruur aw riixan ama dabeel curifa waa laga garan jiray daalika arrinkaa fii wajhi wejigiisa laga garan jiray. Faqaalat waxay tiri yaa rasuul Allahi, yaa rasuul Allahiyow, araa waxaan arkaa annaasa dadka idaa ra'ow markay arkaan alqayma daruur farixuu way farxahayaan rajaa'a raja ay ka qabaan an yakuuna fiihi almadar inuu roob dhexdiisa ahaado. Wa araaka adiga waxaan ku arkaa idaa ra'aytahu markaad aragto caraftu waan ka garanayaa fii wajhika wejigaada alkaraahiyata naceeb iyo qoonsi yaan wejigaada ka garanaya. Qaalat waxay tiri faqaala wuxuu yidhi nabiga yaa Caaishata Caaishaoy maa yu'aminunii maxaa iga aamin gelinayaa an yakuuna fiihi cadaab inuu cadaab yahay, inuu cadaab yahay maxaa iga aamin gelinaya? Qad cudiba waa la cadaabay qowmun qolo yaa biriixi dabeel lagu cadaabay. Waqad ra'aa asagoo u arkay qowmun qolo alcadaaba cadaabka ayagoo arkahayo yaa lagu cadaabay. Faqaaluu waxayna dhaheen haadaa kan caaridun waa dhool daruur ah oo mumdirunaan la roobayn rabay dhaheen, wixiina cadaab buu u noqday. Marka kaasoo kale inuu yahay maxaa iga aamin gelinahayaayo waxa weeyaan aamin iga dhigaya. Baab wuxuu baab yahay fii riixi saba wadabuur, dabeesha la dhaho saba iyo dabuur wixii ku soo arooray. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر محمد بن جعفر عن شعبة حاء وحدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم بن عتيبة الكندي الكوفي عن مجاهد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال وحويل نصرت وحاليقو غارغاري بالصبا دبيشة الصبا لها ليقو غارغاري. Dagaalkii Axzaab Ilaahay dabeeshii uu ku diray nimankii waxa weeye axzaabka ahaa waxay ahayd sabay ahayd. Ilaahay baa iigu hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Waa riixa sharqiya la dhaha, waxay ka timaadaa dhanka bari, bari iyo xaggay ka imaataa, riix sharqiya la dhaha. Wuxuu yidhi wa uhlikat waa lagu halaagay caadun caadna bidabuur, dabeesha dabuur la dhahaa yaa lagu halaagay. Iyadana waxaa la dhahaa iyadana waa riix qarbiya, waa dabeel ka imaato xag iyo qarbi iyo galbeed ay ka imaataa. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال وحيد أن حدثنا أبو معاوية حاء وحدثنا عبد الله بن عمر بن محمد بن أبان الجعفي قال وحيد حدثنا عبده يعني ابن سليمان وكلاهما عن الأعمش عن مسعود بن مالك عن سعيد بن جبير عن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. كتاب الكسوف والله سبحانه وتعالى.